Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Diyaargarow iyo heegana ay gelinaysa ciidamadeeda istaraatiijiyadda. Ciidamada istaraatiijiyadda Ruushka ayaynu ognahay inay yihiin kuwa ku hubaysan madaxyada nukliyeerka ah. Haatanna waxay ku dareen diyaargarowga istaraatiijiyadeed inay heegan geliyeen bartii ugu dambeysay ee laga ridi lahaana ay u rareen labada qaab ee la kala yidhaahdo UR-100N iyo qaabka kale la yidhaahdo RS-24 Yars, oo labaduba ah qaabab xambaara gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga goosha. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid aanba loo diyaargaroobayn haatan dalka Ukraine, maadaama qaababkan ay dowladda Ruushku maalmihii lasoo dhaafay heeganka gelinaysay ay ahaayeen kuwo isaga gudba qaaradaha. Dabcanna marka aynu maqalno dowladda Ruushka ayaa heegan gelisay qaababkeeda isaga gudba qaaradaha, waxay inoo soo baxaysaa halka loo dan leeyahay inay tahay dowladda Maraykanka. Waynu ognahay haatan si dadban inay muddo 11 bilood ka badan dagaal kula jirtay dowladda Ruushka. Khataro ka dhalan kara dagaalo nukliyar oo waqti xaadirkan adduunka ka dhasha ayaa indhowaalaba la saadaalinayay. Inkastoo dowladaha waaweyn ee ku hubaysan hubabka nukliyeerada aan ahayn kuwo ku degdega isticmaalkooda, haddana dowladda Ruushku indhowaalaba waxay tirsanaysay godobaad weyn, iyadoo soo saartay liis ka badan 120 dowladood inay si ama si kale ugula dagaalamayaan dowladda dalka Ukraine. Waxaana jira dowlado badan oo aan dowladda Ukraine iyagu hub ugu deeqin, balse siyaabo kale deeq u siiya. Iska badaa wax kale, cadowgaaga ciddii qosol ku taageertaana waa cadowgaaga. Dowladda Ruushka ayaa iyadu haatan isu aragtaa mid ay doonayaan reer galbeedku inay gebi ahaanba ka gooyaan kana dhigaan mid meel walba ka xirxiran. Carooyinka noocaas oo sii bataana waa kuwo kor u qaadi karaa jaanis uu ku dhaco dagaal nukliyeerhi. Haatanse waxaa runa inaynu maalinba maalinta ka dambaysa arkayno dowladda Ruushka oo ciidamadeeda istaraatiijiyadeed heegan culus gelinaysa. Weli ma jirto dowladda Ruushku inay ku dhawaaqday hubkeeda nukliyeerka ah inay si rasmiya u isticmaalayso iyo halkay bartilmaameysanaysaba. Balse hubka nukliyeerka ayaa ugu dambaynta, daawadayaal, waxa uu yahay midaan loo haysan qurux iyo faan, balse loogu talagalay dowladuhu inay isticmaalaan xilliga ay xaaladdu ku adkaato. Ha dhowaato amaba ha dheeraatay, hubabka nukliyeerka ana waxay noqonayaan ugu dambaynta kuwo lagu dagaalamo. Maalmihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbinaynay dowladda Ruushka oo heegan gelinaysa ciidamadeeda istaraatiijiyadda ee ku hubaysan hubabka nukliyeerka ah, iyadoo aan ku dhawaaqin ciday duulaan ku qaadayso. Maxay kula tahay ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa heegangelintan? Fadlan nagula wadaag aragtidaada qaab commentiya. Waxaannu se annagu ballan qaadaynaa inaannu arrintaa daba joogno, idiinna soo gudbinno hadba wixii ka soo cusboonaada. Ha ilaawin inaad muuqaalka inoo sheergarayso, laygarayso, la wadaagto asxaabtaada. Laygtaada iyo sheertaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya oo aannu mustaqbalka dhow ku samayno muuqaallo kan oo kale ah.